Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somalilan ahna guddoomiyaha Guddida Cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa maanta u dhaariyey Marwe Aamina Cilmi Fariid Badeed oo ahayd wasiirkii qorsheynta laga bilaabo maanta inay noqonayso xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan. Xildhibaan Aamina Cilmi Fariid Badeed ayaa buuxisay jago ka bannaanaatay Golaha Wakiilada, taasoo uu baneeyey Allah u naxariistay marxuum Xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed Warsame oo ka mid ahaa mudanayaashii xisbiga UCID laga soo doortay gobolka Awdal. Guddida doorashooyinka qaranka ayaa Maxkamadda Sare ee Somalilan u soo gudbiyey 30-kii bisha afraad codsi ay ku dalbanayaan in loo dhaariyo Marwe Aamina Cilmi Fariid Badeed jagada ka bannaanaatay Golaha Wakiilada si ay u gudato waajibaadkeeda shaqo. Dhaarinta kadib, guddoomiyaha Maxkamadda Sare Aadan Xaaji Cali Axmed waxa uu kula dardaarmay xildhibaanada xildhibaan Aamina inay qaranka ugu adeegto si daacad ah, waxaanu Alle uga baryey inuu xilkaasi u fududeeyo iyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Aamina ayaa waxay noqonaysaa xubinta keliya ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan kaga jirta haweenka, iyadoo doorashadii Golaha Wakiilada gebi ahaanba haweenka reer Somalilan aanay soo bixin. Cabdiqaadir Codey, Bulsha TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.